Hague, Netherland, Abi, hay-adaha fulinta sharciga ee adduunka ayaa la wareegay suuq online ah, waxayna xireen ku dhowaad 300 oo qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen iibinta iyo iibinta daroogada. Wakaaladda fulinta sharciga Midowga Yurub ee Europol ayaa sidaas sheegtay Talaadadii. Howlgalka caalamiga ah ee lagu beegsanayo suuqa Monopoly oo ay isku dubariday Europol ayaa ah tii ugu dambaysay ee ugu weyn ee lagu soo rogay goobaha iibka ee daroogada iyo alaabta kale ee sharci darrada ah ee waxa loogu yeero mareegaha mugdiga ah, qayb ka mid ah internetka oo lagu hayo shabakad sir ah oo lagu heli karo keliya iyada oo loo marayo qalab qarsoodi ah oo gaar ah oo bixiya. Isbahaysigayada mas'uuliyiinta fulinta sharciga ee saddexda qaaradood waxay caddaynayaan inaan dhammaanteen samayno si ka wanaagsan marka aan si wadajir ah u shaqayno, agaasimaha fulinta ee Europol, Catherine De Bolle, ayaa ku tiri hadal ay soo saartay. Howlgalkani wuxuu fariin adag u dirayaa dambiilayaasha shabakada mugdiga ah. Sharci fulinta caalamiga ahi waxay leeyihiin hab iyo awood ay ku aqoonsadaan oo ay kula xisaabtamaan dhaqdhaqaaqyadaada sharci darrada ah, xitaa shabakada mugdiga ah. Europol waxa ay sheegtay in 288 tuhmane la xidhay, in ka badan 508 milyan oo yuuro una dhiganta 534 milyan oo doolar oo kaash ah iyo lacago macmal ah, 850 kiilogaraam oo daroogo ah iyo 117 hub ah ayaa lagu soo qabtay howlgallo xidhiidh ah oo laga fuliyey dalal dhowr ah. Netherland, halkaas oo mas'uuliyiintu ay xireen 10 tuhmane, booliisku waxay sheegeen in howlgalka uu ka kooban yahay falal gooni ah laakiin iskaabaya oo ka dhacay sagaal waddan 18kii bilood ee lasoo dhaafay. Kooxda dembiyada internetka ee booliiska qaranka Holland ayaa ku lug lahaa howlgalka oo loo bixiyey Spector. Sirdoonka ay Europol nala wadaagtay, sida xogta wax kala iibsiga iyo ciwaanada lacagta casriga ah, waxay naga caawisay inaan bilowno baaritaanno cusub iyo inaan kobcinno baaritaannada jira. Sidan ayaan ku aqoonsannay oo aan ku qabannay tiro ka mid ah iibiyayaasha Nederlandka ah ee muhiimka ah, ayuu yidhi hogaamiyaha kooxda Netherland, Nan van de Oevering. Guusha howlgalkan ayaa mar kale muujinaysa in iskaashiga caalamiga ahi uu lama huraan u yahay la dagaalanka dembiyada shabakada mugdiga ah. Daawooyinka la qabtay waxaa ka mid ah in ka badan 258 kiilogaraam, 569 rodol oo amphetamines ah, 43 kiilogaraam, 95 rodol oo kokayn ah, 43 kiilogaraam, 95 rodol ee MDMA iyo in ka badan 10 kiilogaraam, 22 rodol ee LSD iyo kiniinka ecstasy, ayay tiri hay'addu. Tirada ugu badan ee la xiray, 153, ayaa lagu xiray Maraykanka, waxaa ku xiga Boqortooyada Ingiriiska 55 iyo Jarmalka 52, ayuu yidhi Europol.